Worth reiterating, the breaking news is that a 45-year-old man who is a British national but was born in Somalia is the man who has been arrested on suspicion of attempted murder. He is currently in a London police station.
Waxaan maqli jiray nin Ilaahay tumayo bugtiisa lama maqlo. War weyn oo deg deg ah: ninkii labada qof ee Yuhuudda ah ku dhaawacay London oo noqday xubin firfircoon oo u ololeyn jirtay ama loobiyeyn jirtay aqoonsi raadinta Somaliland. Waxa uu ka soo jeedaa qabiilka Cabdiraxmaan Ciro ee Habar Yoonis, wuxuuna deegaan ahaan ka soo jeedaa Burco. Fuustadii ugu weynayd oo xilligan lagu riixayo magaca Soomaaliyeed, iyada oo eedda dusha laga saarayo Soomaalida koonfurta, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Puntland. Waxaana arrintan ka shaqaynaya xubnihii uu ka tirsanaa oo eedan iska fogeynaya si uusan u xumaan aqoonsigii iyo sidoo kale xiriirka Israel iyo Somaliland. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska oo iska fogeysay, sheegtayna in ninkan uu ka soo jeedo waqooyiga galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan uu ahaa kooxaha u ololeyso gooni goosadka. Xaalkii oo meel adag maraya, waxaan rabaa marka dukumentiyadiisii inaa idinla wadaaga, caddaymihii Facebookiisii, dadkii uu la xiriiri jiray, shakhsiyaadkii ay wada shaqayn jireen, xisbigii uu ka tirsanaa dhammaanba. Balse laba masaleba waxaan rabaa inaad muuqaalkan ku fogeysaan, Soomaaliduna iska kaashato, cid kasta oo galaangal leh, aqoonta kasta ha lahaatee, in ay caddaymahan la wadaagaan booliiska London ama Ingiriiska, arrintanna ay ka shaqeeyaan safaaradda Soomaalidu ee Ingiriiska, jaaliyadda Soomaalidu ee Ingiriiska iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Tani waa fursaddii ugu weyneyd ee dowladda Soomaaliyeed oo ka hortagaysa aqoonsi raadintii been abuurka ahayd ay adeegsan karto. Fariintan dhammaantiin markii isa sii gaarsiiya qof kasta oo Soomaaliyeed, maadaama magaca Soomaali la target garaynayo, waa in arrintan isgaarsiisaa oo xaqiiqo ah. Muuqaalkan like la dhaca si uu dad badan u gaaro, YouTube-kanana kusoo biira. Aan ku bilaaba marka. Waxaan idinla wadaagi doonaa dukumentiyadii Facebook ee ninkan. Toddoba cadaymood oo muhiim ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, kuwaas oo muujinayo ninkan caddaynta aan u hayno deegaanka uu ka soo jeedo dhammaanba. Kow, profile-kiisa Facebook ila arka, waa kan sawirkan, si fiican u eega. Saad halkan uga jeedaan, waxaa ku yaala sawir weyn oo u dabaaldegaya 26-ka Juun, maalinta xornimada Somaliland waxay ugu yeeraan. Wuxuuna ku dhex jiraa calankii Somaliland iyo qoraallo ololeynaya aqoonsiga gobolkaas, xubinnimada ururka Suuri. Sawirkan kale eeg. Ninkan waxaa la yidhahdaa Professor Naasir Xuseen Kaahin. Wuxuu si rasmi ah Ciise Sulaymaan ugu soo dhaweynayaa ururka Suuri, Somali Unit, Somaliland Unity and Recognition Initiative. Ururkan waa mid ay ku midoobeen dadka u ololeeya Somaliland, xubnihiisuna waxay u badan yihiin beesha Isaaq. Professor Naasir laftiisu waa qofka Ciise Sulaymaan ku soo dhoweeyey sarkalka siyaasadda ee Somaliland ee UK. Saad halkan ugu jeedi karta, Facebook wey. Warqadan eeg iyadana, warqadda ka soo baxday bayaanka Somali Diaspora Network ee UK. Waxaa lagu sheegay in xubinta dhibta geysatay ay asal ahaan ka soo jeedo gobollada gooni goosadka ah ee Somaliland. Eedeysanaha waxaa lagu sheegay inuu asalkiisu ka soo jeedo gobollada waqooyi ee gooni goosadka Somaliland. Saad halkan uga jeedaan. Fiirsha marka xiriirkiisii Leicester iyo Burco. Xogta sirdoonka ee laga helay asxaabtiisa Facebook waxay xaqiijinayaan inuu deganaa magaalada Leicester, uuna ka yimid magaalada Burco, wuxuuna si rasmi ah markaasi uga soo jeedaa beesha Habar Yoonis oo ka tirsan Isaaq. Sidoo kale waxaa jira shaksi la yidhahdo Cabdicasiis Carab, saad halkan uga jeedaan, oo ay iska barteen Ciise Sulaymaan, oo ah caddayn kale oo isaguna dadka deegaankaasi ka soo jeeda ah, taasoo muujinaysa in saaxiibadiisa ugu dhoway ahaayeen dadka deegaanka isku hayb ahaayeen. Haddaba wax kaloo caddaymo ah oo aad raadinaysa ayaa kuu dhiman arrintan. Markay durbadiiba kooxihii uu ka tirsanaa say eedda isaga fogeeyaan, waxay dembigiiyo dusha ka saarayaan Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta degan, dadka Soomaaliyeed ayay dusha ka saarayaan iyagoo magacii Soomaali, Soomaali meel kasta lagu qorayo, eedaysano Soomaali ah, ninka la qabtay oo Soomaali ah. Magaca Soomaali marka xumaan dhacdo waa la wada leeyahay oo waa lagu gabanayaa, laakiinse marka arrimo kale jiraan waa Somaliland. Ayaan dhaweyto markii aqoonsiga Israel ay bixisay, waxay xataa la go'aaminay magaca Somaliland ka cararaan oo waxay la baxayeen Microbian State wax la yihahdo bay la soo baxeen. Marka fadeexad ay dhacdo oo dembi lagu galo, magac dembi la geysto, waa Soomaali qofku. Laakiinse marka ama qof guul gaaro, qabiilkiisa lala soo baxayo oo waa hebel Majeerteen ama waa Isaaq ama waa Hawiye. Ma dhacaysa ahay. Ninkan dhib ka geystay waa in la caddeeyo inuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsanayd dadka u ololeeya Somaliland. Isaga ha la weydiiyo, ha la baara sababta isagoo u ololeynayo Somaliland uu uga soo horjeedo ama u weeraray dadkan Yahuudda ah oo aqoonsaday Somaliland. Isaga ha la weydiiyo. Waa inay fariintaas isgaarsiiyaan Soomaalidu, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan UK. Shaksigan la yidhaahda Kaahin ee sawirkiisu idiin muuqda ee taalada joogana waa in shaksigaasi la baaro, maadaama shaksigan uu isaga kusoo dhaweeyey ururka. Maxay tahay marka talada deg dega oo aan siinayo xubnahan? Kow, waxaan fariin u dirayaa safaaradda Soomaalida ee UK. Safaaradda Soomaalida ee UK waa inay adeegsataa diblomaasiyadda weerarka halkay ahaan lahayd difaac. Safaaraddu waa inay dukumentiyada aan soo baarnay ee aan halkan idinkula wadaagay ay u gudbiyaan waaxda Foreign Office-ka iyo sidoo kale Metropolitan Police-ka, iyagoo caddaynaya in Ciise Suleymaan uu ahaa xubin ka tirsan ururka u ololeeyo gooni goosadka Somaliland. Waa in la kala saaro qaranka Soomaaliyeed iyo gooni goosadku. Waa in si cad loogu sheego dowladda UK in dowladda federaalku aysan mas-uul ka ahayn falalka dadka ka tirsan ururada kasoo horjeeda midnimada Soomaaliya, kuwaas oo calamo gaar ah wata. Taladayda labaad waxay ku socotaa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay haystaa fursaddii ugu weyneed ay ku fashilinayso isbahaysiga Israel iyo Somaliland. Wasaaraddu waa inay xiriir la samaysaa diblomaasiyiinta Israel ama dalalka kale ay saaxiibka yihiin, iyadoo u sharaxaysa in aqoonsigii ay siiyeen Somaliland uu dhex geliyey sirdoonka Iiraan, caddayntuna ay tahay in Ciise Sulaymaan uu ka mid ahaa xubin ururkan u ololeeya dhaqdhaqaaqa gooni goosadka, welibana uu yahay qabiilka madaxweynaha Somaliland uu kasoo jeedo. Waa in caalamka loo sheegay in gooni goosadku albaabada u furay in xagjiriinta caalamiga ay gabaad ka dhigtaan magaca Somaliland si ay u weeraraan Yahuudda iyo reer galbeedka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyadana taladaana u diraya. Jaaliyaddu waa inay noqotaa garkii difaaca ee sumcadda dadka Soomaaliya. Waa fariintaan halkan uga diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Waa in la baahiyo sawirada ninkaan idinla wadaagay meel kasta, caddaynta ah ayaan idinla wadaagay. Waana in la sheego in ninkani uusan ahayn Soomaali caadi ah, balse uu ka tirsanaa xubin gooni goosad ah, wanaka calanka uu wato. Waa in la caddeeyo. Waa inay ku baaqaan in baaritaan lagu sameeyo Professor Naasir Kaahin iyo ururkii uu ka tirsanaa, maadaama ay dambiile 9 sano xirnaa oo boolis mindiyeeyey xubin ka dhigteen, taasna ay khatar gelinaysa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Afar, waa in la joojiyaa in magaca guud ee Soomaalinimada lagu qariyo dambiilayaasha gooni goosadka ah. Marka dhib dhaco, magacu ha noqdo mid ku gaara ciddii dhib ka geysatay, si aan sumcadda dowladda federaalka iyo dadka kale ee Soomaaliyeed aan loo sumayn. Haddaba ninkan waxaa jira kiisas kale oo dembiye ah oo uu horay markaasi ugu jiray ama markaasi uu u geystay. Waa kuwana. Ninkan waa afar. Horta wuxuu si kulul u cambaaray ninkan aan idinla wadaago. Ninkan horta Xuseen, ninka loo xiray falkaas oo lagu magacaabay Ciise Suleymaan, waa ninka Ciise Suleymaan, waa 45 jir dhalashada Ingiriiska haysta. Falka hadda uu geystayna wuxuu ahaa weerar mindi uu ku dhaawacay laba nin oo Yuhuuda gudaha xaafadda Golders Green ee London. Ninkan wuxuu leeyahay taariikh dembiyeed oo madow. Sanadkii 2005-tii wuxuu mindi ku weeraray sargaal boolis ah iyo eygiis. Falkaasna waxaa loogu xukumay 9 sano oo xabsi ah baa lagu xukumay. Horey buu nin boolisa wuxuu weeraray 2005-tii. Sidoo kale xukunkiisii 9-ka sano oo xabsiga ahaa waxay dhalisay in Xaakinkii maxkamadda uu ku tilmaamay qof khatar weyn ku ah bulshada 2008-dii. Sidoo kale waxaa jirta xog sirdoonku ay muujinayso inuu galay dembiye kale oo la xiriira rabshado iyo gacanka hadal sanadka 2008-dii, kaasoo qeyb ka ah taariikhdiisa dembiyada ee booliska UK. Haddaba ninkan xogtiisa oo dhan waad haysataan, waa ninka dembiyadaas geystay. Haddana wuxuu ololeyn jiray aqoonsiga Somaliland. Waadna ujeedaan, Israa'iil waxay isweydiinaysaa su-aalahan durbadiiba. Kiiskiisa waxaa sheegatay urur ka dhisan Yemen oo gacan saar la leh Iiraan ayaa waxay sheegteen inay ka dambeeyaan. Israa'iil waxay isweydiinaysaa, sidee baynu ku aamini karnaa maamul aan xitaa hubin karin xubnihiisa ugu firfircoon? Israa'iil waxay markii ugu horreysay ogaatay in Iiraan ay uga adkaatay gudaha deegaanadii ay aqoonsiga siisay. Weliba Iiraan aysan Soomaali kale adeegsane, ay adeegsanayso isla xubno ka tirsan dadkii u ololeynaya aqoonsiga. Israa'iil waxay sheegay, Iiraan waxay leedahay, haddaad Somaliland tagteen, xafiiska madaxweyne Ciro weliba reerkiisii baanu adeegsanaynaa, idinkana hor imaanaya. Cabsi weyn ayaa soo wajahday Israa'iil. Ninkan waa Habar Yonis, madaxweyne Ciro waa Habar Yonis. Wuxuu u ololeynaya aqoonsiga Somaliland, isagii baana aqoonsigii dadkii siiyey weeraraya, Yuhuudda weeraraya. Macnaheedu waxa weeye, hadduu xataa qof kaloo Isaaq oo aan siyaasadda ku jiran ahaan la macnaa loo samayn lahaa, laakiinse ninkan waa xubin firfircoon oo ololaha ka qayb qaadan jiray, loobiyeenta ka qayb qaadan jiray. Israa'iil marka waxay leedahay, waxaan aqoonsanay maamul Iiraan dhexdeedii. Iiraan baaba nagaga awood badan maamulkii, waayo Iiraan xilligan waxayba adeegsanaysaa qabiilkii madaxweyne Ciro ayay adeegsanaysaa si ay noo fashiliyaan oo dhagarteenna u fashiliyaan. Haddaba Iiraan waxay Israa'iil waxay leedahay, waan ku degdegnay aqoonsigii maamul, maadaama kooxdii aan aqoonsanay, weliba madaxweyne Ciro qabiilkiisii, ay weerarayaan muwaadiniinteenii ku sugan UK. Haddiina lagu weerarayo dalkii dibaddiisa, maxaad moodaa gudaha Somaliland? Xilligan waxaa soo wajahday Israa'iil cabsidii ugu weyneyd, iyadoo xilligan dib u dhigaysa safiirkii ay usoo magacaabeen Somaliland, maadaama xubno Isaaq ah oo madaxweyne Ciro qabiilkiisa ah ay Israa'iil iyo dadka Yuhuudda ah ku weerarayaan Ingiriiska. Maxay ka dhigan tahay gudaha Somaliland ama Hargeysa? See noqon karaa safiirka Israa'iil? Cabsi weyn baa soo wajahday. Nin Ilaahay tubaya bugtiisa lama boqlo. Iiraan baa sheegatay, xubin Iiraan xisbi taageersan oo Yeman ka dhisan ayaa sheegtay weerarkan. Iiraan markay Yemantiiyo Berbere u dhow, maxay ku samayn karaan safiirka Israel ay soo magacooday? Warar soo baxay waxay xaqiijinayaan in safiirka Israel uu joogi doono Nairobi, oo safaaradda Nairobi uusan soo dhaafi doonin Israel, oo aan Hargeysa la keeni karin, maadaama cabsi weyn xilligan Israel ay soo wajahday. War halkaasuu xaal marayaaye, muhiimaddu waxaa weeyaan muuqaalkan usoo duubayo, magaca Soomaaliyeed waa inaan la dhiiqayn. Magaca Soomaaliyeed, Soomaalidu markay qurbaha joogto ay dembiye galaan, miyaa Soomaalida noqdaa? Laakiinse markuu qof Soomaali ah xildhibaan meel ka noqdo, ama senator noqdo, ama wasiir noqdo, ama golo deegaan noqdo, waa reer hebel. Ma dhacayso. Ma ahan hadda inaan ula dan leeyahay Isaaq, laakiinse waa in la caddeeyo qofkii dembi geysta gobolka uu ka soo jeedo, ama Mudug ha ka soo jeedo, ama Burco ha ka soo jeedo, ama meel kale ha ka soo jeedo. Arrintanna waaba arrin ilgaara la ahayd in lagu sii ego, waayo dowladda Soomaaliya ma xamili karto in qof Somaliland sheeganaya oo weliba aqoonsi u ololeynayay in ee dusha laga saaro oo la dhaho maamulka Muqdisho ka soo jeedaayo, inay iyagii dhahaan aqoonsiga Yuhuuddu ka soo horjeedaa. War ninkan baaba aqoonsi u doodi jiray, u ololeyn jiray, xubin firfircoon ahaa, isagii baana Isaaqa, isagii baa Somaliland ka soo jeedo. Sidebay dowladda Soomaaliya marka u xamili kartaa fuusadaas? Fuusadaas ma xamili karta dowladda Soomaaliya. Idinkay xaq idinku tahay marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan magaciina iyo sumcaddiina inaad difaacataan, ninkaasna aad caddaymihiihaas aan idinla wadaagay booliiska la wadaagtaan oo xaqiiqo ah. Kulli waa caddaymo, Facebookiisaad geli kartaan oo kasoo baari kartaan. Ninka kusoo dhaweeyey baa caddayntiisa idinla wadaag, waa ninkaas Naasir Kaahin la yidhahdo. Isa sii gaarsiiya muuqaalkaas. Aad baan idin salaamaya.